Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan Live Transfer Update. Sida caadiga barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ku jiraan si xid rasmi noqdeen. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo la gareeya. Ciwaanka waxaa haysta ciyaaraanka lagu magacaabo Mateo Kovacic. Kooxdii uu doortay ugu dambeyntii ku biiray waa naadiga Manchester City. Sida Fabrizio Romano shaaca ka qaaday, heshiiskan waa lagu kala baxay. Chelsea Football Club waxaa lagu wareejiyay 30 milyan oo pound. Lacagtan waxaa loo kala qaadayaa 25 milyan oo toos loo siinayo kooxda Blues iyo 5 milyan oo ku xiran tahay Mateo Kovacic iyo dabcan guulaha uu la gaaro kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Saa darteed marka Pep Guardiola ciyaaraankaas la hadlin Croatianka khadka dhexe ka ciyaaro, go-aankiisina uu ka dhaweeyay ku aadan ku biiritaanka City. Croatiankan tiyadanas waxaa la imaatinka Man City u imaanayo waxay ka dhigan tahay bixitaanka Ilkay Gundogan, maadaama Gundogan qandaraas kordhin uu diidan yahay, contractigiisana uu ku egyahay dabyaaqada bishan June. Saa darteed marka aragtidiina ka dhiibtay in Chelsea Kovacic ay dhaafsadeen 30 milyan oo pound, qandaraaskiisana uu ku ekaa June 2024, Man Cityna uu ku biiray. Waa mid kamid a targetada City u calaameysna oo haatan si automatically ugu guuleysteen. Dhinaca kale, isla ciwaanada City waxaa qeybkeeda next targetka operationkooda xigan waa Josko Gvardiol. Waa Croatian kale oo dabcan daafaca ka dheeray ka tirsan kooxda RB Leipzig, kuna soo qaadana lacag gaaray 88 milyan lacagta poundka ah. Kani dabcan wuxuu kamid yahay ciyaartooyda horumarka ballaaran sameeyay, koobkii adduunka xitaa Qadar martigeliyeen dabiiqadii sanadka hore soo ilaada, bandhiga hersara ka sameeyay Bundesliga Jarmalka si weyn loogu yaqaan. Da-da dhankiisa soo xigto 21, 22 meelahaas jiro, tayadiis aada u sareyso, kalsooni ballaaran qaba, lugta si fiican ugu ciyaar yaqaana, madaxa ku dagaalami kara, si kasta ugu fiican, sifooyin kasta oo City ku dooran lahayd ciyaartooy tayo wanaagsan ayuu ninkan iska leeyahay. Saa darteed waxaa leeyahay Martin Gvardiol waxay ka dhigantahay bixitaanka Joao Cancelo oo asigana dabcan City ka dalbada in iska fasaxo. Cancelo asigana koox ayuu baadigoob ugu jiraa. Haddaba bal aragtidiina ka dhiibta isbedelka xogan ee Man City ka socdo, Cancelo iyo Gundogan kooxdina ka tagaan. Sidoo kale xitaa waxaa le Bernardo Silva caga badan kuma fadhiyo. Paris Saint-Germain qalqaale xoogan ugu jirta, qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2025. Paris waxaa laga yaabaa lacag adag oo lacagta u baahantay City oo gaaraysa ilaa iyo 70 milyan oo pound miiska inay soo saaraan si dabcan u qaataan Bortuqiiska. Marka waxyaabaha ku hareeraysa Man City iyo sheekooyinka ugu dambeeya bal commentigiina ka dhiibta. Barnaamijkana sidoo kale tooska u daawanayseen transferkan. Waxyaabaha kaleeta xiisaha badana jira waxay tahay Chelsea iyo Sacuudi Carabiya kooxaha wakiilada ka ah oo si fiican u heshiiyeen. N'Golo Kante baxsaan ka warqabno oo wuxuu ku biiray kooxda Al-Ittixaad. Sidoo kale waxaa bay Hakim Ziyech, asigan dabcan kooxda Al-Nassr ku biiray. Kalidou Koulibaly wuxuu ku biiray Al-Hilaal. Benjamin ninka Araad Edouard Mendy asigana wuxuu ku biiray kooxda Al-Hilaal. Sidoo kale waxaa le xitaa waxaa macquul Callum Hudson-Odoi kooxaha Sacuudi Carabiya baadigoob ugu jiraan. Sidaa darteed waxaa le marka saraakiisha Chelsea iyo saraakiil dabcan gudaha Sacuudi Carabiya ka socdaan kulamaa London kaga socdo, businesska Blues ee Sacuudi Carabiya kula jiraan dabcan faa'iido weyn ugu jirto, sida haatan Fabrizio Romano iyo warbaahinada kala duwan ee soo daabacayaan. Waxaa kaloo dabcan ciwaanada qeybka ee Chelsea waxaa le markay heshiisyada noocaana ka dhamaadaan kadib waxay focuska saari doonaan qorshayaashooda suuqii ciyaartooyda ay rabaan. Bluesna waxaa le markan waxay isku biimeyn doonaan siday kusoo qaadan lahayn Victor Osimhen oo weerar ka ciyaara kooxda Napoli, kaasoo dalbada mushaarka in loo kordhiyay, Napolina culeys ay ku tahay dhaqaale ahaan. Waxaa le marka Napoli waxay duldhigeen 150 milyan ilaa iyo 160 milyan lacagta euro ee Blues. Waxaa le marka haddii ay iska farsameeyaan mushaaraadka iyo lacagaha ku taagan iyo kadibna waxaa laga yaabaa mar kale suuq kale adag inay sameeyaan oo ay Osimhen gacanta kusoo dhigaan. Osimhenna waxaa ka marqabnaa xeerkuu taagan yahay status ahaan, waa ninka gooldhalin Serie A Talyaaniga qaada, Napoli ka caawiya abaarta horyaalka inay ka baxaan 33 sano kadibna ay ku guuleysteen. Marka Blues waxaa le kiiska Sacuudi Carabiya kooxaha kala dhexey markay dhammaystiraan kadib ayay Osimhen u weecan doonaan. Dhinaca kale, isla ciwaanada kooxda kubadda cagta ee Chelsea markii aan fiirin, waxaa le macalinka lagu magacaabo Mauricio Pochettino wuxuu u baahan yahay qadaxe, sababtoo Kante wuu baxyay, sidoo kale Kovacic isagana wuu baxay, Mason Mount qandaraas kordhin lagama hayo. Blues waxaa le marka soogal adag qadka dhex inay sameeyaan. Denis Zakaria xitaa amaahu kula joogo iska celiyaan, Juventus ku laabtay, firaaq xoogana qadka dhexe ka jiro. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Conor Gallagher xitaa waxaa le ma ahan ciyaaryahan si weyn qadka dhexe Blues u caawin karo. Hadda Chelsea waxaa muuqataba qadkeeda dhexe firaaq xoogana ka jiro. Enzo Fernandez waxaa eba nin laisku haleyn karo oo keliya. Saa darteed marka Mauricio Pochettino wuxuu rajeynayaa in loosoo gacan keliyo Moises Caicedo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Brighton iyo sidoo kale Romeo Lavia asigan dabcan kooxda Southampton qadka dhexe kaga ciyaaro, inkastoo Lavia xitaa ay ku haysato naadiga dabcan aan ka warqabno Arsenal. Xitaa waxaa leeyahay Chelsea waxay garaaci doonaan albaabka Real Madrid, waxay weydiisan doonaan sidii looga iibin lahaa Fede Valverde, sababta Madrid waxaa leeyahay Jude Bellingham ay kasoo bixiyeen 100 milyan oo euro, Camavinga kooxda jooga, Tchouameni jooga, Kroos iyo Modric meelna uma socdaan. Waxaa laga yaabaa Valverde in la kaasho Chelsea. Marka Real Madrid waxay weydiisteen in lasoo inform garay ama lagu soo wargeliyo haddii la iibinayo dabcan ninka lagu magacaabo Fadhi Valverde. Marka bal aragtidiina ka dhibta Chelsea xaaladaha ka jira oo barnaamijkeena aan ku bilaabanayna. Dhinaca kale, naadigii Arsenal Arteta madax xanuun ahay, sababta ee West Ham lacagta waa ilaa hadda ninkii Rice waa laga qaadi lahayahay, 90 milyan oo pound iska diideen, 100 milyan ee taagan hana la siiyo. Dhinaca kale, Chelsea arrinkii Kai Havertz waa lagu sii dheeraaday, 65 milyan ee kusii dhowyahan haatan dalabka ay gudbinaan. Bluesna 70 ka yar ma dabcan ina bixiya ma rabaan. Waxaa leeyahay marka Arteta maxaa la gudboon? Rice iyo Havertz keliya muu ku dhagnana? Suuqyada macalimiinta qaarkood iyo kooxaha waxay samaystaan plan A iyo plan B, laakiin this guy waxaa leeyahay Spanishka plan kale ma lahanba. Habeen iyo maalin wuxuu taagan Rice la ii keeno, Havertz la ii keeno ku taagan. Marka taageerayaasha Arsenal, bal commentigina ka dhiibtay in Arteta labadaas ciyaartooy waqti badan ka lumina kooxaha ee joogaan gorgortan waa diidan yihiin, lacaga sheegteen, lacagtaas u baahan in la siiyo. Haddii Rice la heli waayo, maxaa isleeyahay lagu bedeli karaa? Havertz haddii la waayo, isleeyahay Arsenal ku bedeli kartaa? Inkastoo hadda Artetaba uusan jirinba qorshe u degsan oo ku aadan next targetka oo u calaamaysan. Dhinaca kale, West Ham United xataa dhankooda culeysa ku imaaday. Fulham waxay dhaheen: haddii idinka aa Rice 100 milyan pound ku rabtiin in Arsenal idinka siiso, annagana Joao Palhinha sida idin kaga siinaa 30 milyan oo pound, waxaan u baahanay 90 milyan oo pound. Marka suuq waxaa ka socda arrimo culus ka socda. Fulham waxay leeyihin: West Ham 100 milyan Arsenal ka soo qaada, 90 annaga nagu wareejiyo, 10 kale daaratiin qasnadiina ku riita. Marka waa hadal hayn kale oo suuqa aad iyo aad kaga jirto. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qeybka ee Manchester United. Weli waxaa le ninkii Harry Kane ma uusan ka quusan. Wuxuu rajeynaya toddobaadka ama toddobaadka dambe Sheekh Jassim inay gacanta u gasho Man United, kadibna lacag adag oo dalab ay soo gudbiyaan si Spurs oo ninkan kaga soo tago uguna biiro dhankaasi Old Trafford. Harry Kane kooxiisa gare u leedahay inay dalbadaan 100 milyan oo pound, sababto eh Rice oo qad dhexe ka ciyaara ayaa Arsenal haatan 90 ku qaadi waysa. Waxaa ilaa 100 u baahanay. Marka Spursna Manchester meel u fadhiya ama 100 milyan oo pound ay bixinayaan ama uu iska deynaya, inkastoo qadiyadda ninka Spurs kale Daniel Levy mar kastaba ay tahay inuusan Kane fasax inuu Manchester United ka iibin ama kooxaha Premier League ka iibin. Haddana waxaa le hadda Kane halko ayuu aadaa? Real waxay ku gaabsadeen Joselu way qaateen. Xagaaga dambe Real Mbappe Haaland laga yaaba wax inay sugtaan, laakiin hadda Kane ma qaadanaya. Saa darteed waxaa le marka Spurs waxay u badan tahay in dalabka Manchester ay aqbali doonaan, laakiin horta United ayaga is soo xaliyaa. Markii naadiga la iibsado kadib le Manchester kiiskeeda noqon karaa suuqgalka ay sameyn karaan iyo waxyaabaha ay soo qaadan karaan. Isla sidoo kale ciwaanada Manchester United ka jira waxaa qeybka Fabrizio Romano discussion wuxuu la sameynaya shabakadaha Caught Offside, shabakado kala duwan. Waxyaabaha dabcan laga discuss garay waxaa qeybka Andre Onana iyo Ten Hag ay ku midoobi lahayn, Adrien Rabiot oo si free ku qaadan kara, maadaama Juventus waxaa leeyahay ay soo wataan Sergej Milinkovic-Savic. Rabiotna lacag wuxuu ka rabi doonaa mushaar oo keliya. Xagaaga hore Faransiiska lagu fashilmay in la keeno garoonka Old Trafford, lacaga mushaar keliya isku gafeen asii Manchester, laakiin hadda waxaa leeyahay si free ku qaadanayaan, lacagtii uu doonana way siin karaan. Marka Rabiot iyo Onana ayay United seerada ka qalqalsanayaan sida haatan leeyahay. Dhinaca markii aan fiirino Barcelona Football Club, ayagana maxaa ka cusub? Waxyaabaha Barcelona ka cusub waxaa qeybka kooxdan waxaa leeyahay haatan Ilkay Gundogan waxay ogyihiin inay meel cidlaa ka heli karaan, sida shabakada Goal.com daabaceys. Marba waxaa le haddii ninkii dabcan Kovacic ee Man City gacanta kusoo dhigeen, waxaa le marka fursad ay ku qaadan karaan ciyaaryahanka tayada wanaagsan ee Ilkay Gundogan aad u sareysaa, si free ku helaan Gundogan. 3 sano contract uu Barca u saxiixi doonaa, waxayna u badan tahay Jarmalkan way aragga ah si dabcan garoonka dhankaasi Camp Nou tegi doono toddobaadkan gudihiisa ama toddobaadka dambe, si uu tijaabo caafimaad ugu maro kooxda Barcelona, kadibna uu ugu biro. Sidoo kale dabcan ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka dhanka markii aan fiirna arrimaha suuqa iyo waxyaabaha kala jiro, Angel Di Maria dib wuxuu ugu laabanaa kooxdiisii hore Benfica. Heshiis dabcan wuxuu la gaaraa xur ah, maadaama ciyaaryahankan waxaa la Juventus uu kasoo tegay oo free uu yahay. Macalin Roger Schmidt la hadlay, saa darteed waxaa le marka Benfica ayuu dib ugu laabanaa Di Maria, oo aan ka warqabno almost 10 sano ka hor meelahaas kasoo tegay, xilliga Real Madrid uu imaado, guulo dahabi la gaaray Manchester, Paris, Juventus. Hadda ugu dambeyntii waxaa le markaas wuxuu ku laaban dhankaas iyo Benfica. Horyaalka dabcan wuxuu kusoo macsalaameyn doonaa Portugal intuusan aadin dhankaasi waxaa leeyahay dabcan markay noqoto Argentina. Sidoo kale ciwaanada kale ka kooban waxaa qeybka Newcastle ay kusoo birtay loolanka lagu jiro ciyaaraanka lagu magacaabo Felix Nmecha oo khadka dhexe kaga ciyaara VfL Wolfsburg, oo dabcan Borussia Dortmund baadigoob ugu jirta. Nmecha horumar ballaaran oo ka sameynaya Bundesliga Jarmalka. Journalista caanka ee Florian Plettenberg wuxuu leeyahay marka Newcastle iyo BVB isku haystaan Nmecha. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada ka kooban qeybka ee kooxda Roma qarka u saaran inay gacanta kusoo dhigaan Diego Llorente, oo aan ka warqabnay ciyaaryahankan tayada wanaagsan in dabcan ay kooxda kubadda cagta Leeds United iska leedahay, laakiin waxaa le haatan final stage ka socdo heshiiskiisii amaada ah in permanent laga dhigo oo joogto laga dhigo. Sidoo kalena waxaa leeyahay heshiiskan xitaa waxay u badan tahay markuu dhamaystirma Romane dhankooda Kluivert waxay ka iibin doonaan kooxda kubadda cagta Bournemouth oo ku dhawaad 90 milyan iyo bar lacagta, 9 milyan iyo bar inaad lacagta poundka ku qaadan doonaan. Sidoo kale dabcan ciwaanada kale soo qaadan karna ka kooban transfer.
Waxaa qayb ka ah kooxda FC Bayern Munich. Dhankooda markii aan fiirin, waxaa le markaan waxaa laga yaabaa in Sadio Mane ee chance siiyaan. Mane marnaba uusan sheegin kooxda inuu ka tagaa, laakiin Munich waxaa culeys ku haya mushaarka faraha badan uu ka qaatay. Haatan shabakada Kicker waxay leeyihin waxay u badan tahay Sadio Mane in Munich uu sii joogi doono xilli ciyaareedka dambe, waa sida ciyaaryahankan uu rabay. Dhinaca kale, kooxda Newcastle baadi goob waxay ugu jirtaa ciyaaryahanka tayada wanaagsan ee Talyaaniga lagu magacaabo Sandro Tonali, kaasoo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda kubadda cagta AC Milan, waxayna ku doonayaan 50 milyan oo euro. Ciyaaryahankan dabcan waxaa si gaar taageero u ah macalin Eddie Howe. Eddie Howe wuxuu u baahan yahay kooxdiisa awoodda sarena u qaado, maadaama Champions League ciyaarayso, inkastoo ay ku haysato naadiga Chelsea, sida haatan The Athletic ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa dabcan sheekooyinka transferka kooban qaybka ee Barcelona. Waxaa macquula Neymar dib inuu ugu laabto Paris Saint-Germain. Ciyaaryahankan dabcan qandaraas kula jira wuxuu ku egyahay June 2025. Wuxuu kasoo tegay sanadii 2017 kasoo tegay Barcelona. Hadda waxaa macquula Camp Nou inuu ku laabsaday Sport ee daabaceyso, inkastoo aan la ogeyn farsamo ahaan qaabka ee Barcelona ku qaadan karta ciyaaryahanka, maadaama aan ka warqabno Paris Saint-Germain Neymar haddii ay fasaxayso lacag badan ay dabcan duldhigi doonaan. Neymarna shakhsiyadiisa waa ciyaaryahan ka warqabno mushaar badan inuu ku shaqo uu jecel yahay. Marka suurtagalnimada Neymar uu ku laaban kara Paris Saint-Germain, aan iraahday dhankaas iyo Barcelona, waa mid dabcan aad iyo aad u liidataan dhankayga isla, inkastoo suuq wax kasta ay ka dhici karaan oo aan la saadaalin karin. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan Live Transfer Update intaasuu ku egyahay. Waxyaabaha kale suuqa soo kordhana dabcan waxaan soo qaadan doonaa barnaamijyadan xiga hadduu Alla idmo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.